Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada insha Allah. Maanta Abdullahi waxaa ka hadlaynaa, walaalayaal, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan la hadlaynaa weli gabdhihii Soomaaliyeed insha Allah biidnillahi alkariim. Dhextaal waxay noo noqonaysaa qoysaska oo dhan insha Allah, inaan maaragtay qoysaska rag iyo dumarba, yacni jamci ahaan qoyskaas dhan aan ka wada hadalnay insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin sidii ay sheekadeena imtixaanaha inoo ahayd, gabdhahan waani jira insha Allah, gabdhaheena waan kusoo noqonaya biidnillahi alkariim. Walaalayaal, sidaad u ogtihiinba, in badanna waan ka sheekeeyey waxa la yiraahdo isgaran waaga waa dhibaato. Qofku inuu isgaran waayo oo qofku uu yahay ama wuxu uu yahay isgaran waa waxay tahay waxa la yiraahdo isgaran waa. Qofka uu garan waaya, bini aadan baa tahay, ma xawayaan baa tahay, ma maxaa tahay, see tahay, yacni qofkii oo jaha kasta ka wareerto oo bini aadamnimadiisiba iloobayba. Marka kama wado inuu qofku xawayaan uu isku qaatay oo ma aha. Waxaa weeyaan welibeetana ragga laftirkooda waddankan dhibaatada way haysataa, oo dadka isgaran waaga waxaa keenayaba inuu qofku isgaran waayo oo uu dadnimadiisa uu garan waayo, inuu gadaal ugu soo noqdo wixii uu adduunyada dhan tabcayay, inay dib ugu soo noqdaan oo ay iyagii ay isku wareegeystaan. Waxa keenaya laftirkeeda iyaga laftirkooda isgaran waagaa weeyaan. Oo maaragtay raggu way dhaameen marka hore haweenka, laakiin gabdhaha inta badan u badan. Walaashay, gabdhaha walaalada waxaan u sheegayaa, walaalaha yow, maalinka aad ogaateed isgarato qofka aad tahay ama qiimahaada aad garato, waa maalinka adduunyadaada kow ay noqonayso, waa maalinka ay noloshaada kow noqonayso, waa maalinka aad noolal inaad nooshahay. Maalinka aad aragteed isgarato inaad qof bini aadanoo nool aad tahay oo dadkan kale la mid ah, oo qofkan kula nool eed u malaynayso inuu adduunyadii kuu hayo oo aakhiradii kuu hayo oo noloshii oo dhan kuu hayo oo adduun iyo aakhira ku hayo. Walaashay qaaliyay, waxa la yiraahdo furitaanka horta waa calaf, qabitaanka iyo guurku waa calaf. Ilaahay baa isku kiin qoray labadiina inaad isguursataan, awlaad isku dhashaan. Hadduu awlaad Ilaahay isku kiinsiinin, Allah idin siiyo inaad isguursataan oo laba qof oo xalaala oo Ilaahay maaragtay isku xalaaleeyey oo guri xalaala dhistay, guri xalaala dhistay oo samaystay inaad tihiin. Haddaad tihiin ba, yani waa inaad isqiimaysan wey. Marka walaashay qaaliyay, waxaa weeye qofkan adiga kula nool ee odaygaada ah waa inaad adigu xaqiisii kasoo baxdo. Adigu ha marnaba adigu qofkan kula nool xaqaada xaqiisa ha duudsiin. Hadday noqoto inaad cunto nadiif fiican oo wixii asaga noloshiisa u samayso u sameey. Anugu waan kasoo horjeedaa waxaa la yiraahdo gabadhu waa qasab. Hadday gabadhu aynan wax caawiyo haysanin oo ilmaheeda una ilmo caawinayo ku jirin oo waddankana iska rafaadsanto, isku nuug caawimaadda waa iskaga baahan tahay. Laakiin inta badan anu gabadha waxaan jeclahay si aan dulduleelka weynba, waa ogtihiin nimanka Soomaaliyeed waxaa ma ogan dulduleelka waaweynba intuunan maaragtay una kugu feerinin oo asagu uunan ka dhiganin qiil, uunan ka dhiganin ina iska xidho oo wixii reerka gudihiisa looga baahan yahay ee gurigaada iyo ilmahaada looga baahan yahay aad inta badan aadan tusin inaad maaragtay asagu uu markasta aad u cabato. Marka asaga xaq baa ka saaran inuu ku caawiyo waxaad uga laakiin adigu inta Ilaahay kugu ogyahay uga soo bax, reerkaada ilmahaada hayso, aroosyadii qashinka iyo meelahaada aadaysa iyo waxa aan danahaada ahayn ka joog, ilmahaada iyo reerkaada iyo waxayso, una istaag naftaada. Qiimee haddaad marka hore isgaran waayi jirtay, qiimee naftaada. Intaad la fadhiisato waxaad tirahdaa: maxaa keenay inaan isgaran waayo? Maxaa keenay inaan jidii jaa garan waayo? Maxaa keenay qofkan inaan naftaydii iyo wax kasta iyo wax kasta inuu markuu ila hadliyo, markuu cadhoodo, aad saa iskugu daba wareegeysato, rafaado oo waxaasoo dhan waxaa keenaya waxaa la yirahda isgaran waaga. Isgaran waaguna ma fiicna. Maalinkaada isgarato ee dhahdo: bini aadan baanahay, maxaa dhacay? Anu xaqayga waan kasoo baxay, wixii Ilaahay igu lahaa waan sameeyey, gurigayga ma dayicin, dhibaato ma sameeyo, meelaan maaragtay uunan raalli la iga ahayn oo Ilaahayna raalli iga ahayn, xaajigaygana uun raalli iga ahayn ma aado. Inkastoo dee maaragtay qofku uu dana badan yeelan karo, laakiin qofku waxyaalaha dan la-aanta inay gabadhu iska wareegeysan. Xataa isgaran waaga waxaa ka mid ah inaadan waxaan dantaada ahayn ku mashquushood maanta o dhan, waxaan dantaadaba ahayn dantaada.
Dantaadaba aan ahayn ood maanta oo dhan sheekana iyo hadduu doono taleefon iyo isgaran waabay ka mid tahay. Taleefonka way fiican tahay inaad qofka ehelkaada iyo dadkaada aad xiriiriso, laakiin taleefonna waxaa jirta kabadbadisa oo waxaan loo baahnayn oo dhan. Taana waxay ka mid tahay qofku inuu isgaran waayo, inuu bini aadan yahay, inuu maaragtay wax wuxuu qabsan lahaa iyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisiiba ay ka habsaaminayso. Marka naftaada maalinkaad u toosto, isgarato, xaquuqda lagu leeyahay aad kasoo baxdo, walaalay, maalinkaasaad nasan, maalinkaasaad waxaad arkay indhahaad kala qaaday inaadan waxba haleynaynin maalinkaasaad arkay. Laakiin qofku markuuna isgaranaynin oo gabadhu markay isgaran waa uu ku dhaco dhibaato haysato oo yacni iyadii baa hadda isgaran la, iyadii baa dhibaatada dhan iyadii baa isku dhigaysa. Waxay moodi waxa dhan ee reerka ka socdaba ina iyadu samaysay, dushay saaran, iyadoo adoo lagaa khaldan yahayba dusha saaran, adigoo dhibaatadan dhanba laga yaaba in lagu geysanayaad waxaad dhihi dhibaatada maba dhacdeenba haddaad adigu aadan marka hore waxaa samayn, hadda waxbaba ma ahaba, waa lagu dulmayaa. Marka taasoo dhan baad iloobi markaad isgarato ood maaragtay qof isqiimeynayo, isqadarinayo. Kalsoonida naftan way soo gelaysaa, waa kalsoonida naftaba maaragtay isgaran waaga, isgarashada ama qofku inuu isgarto oo naftiisa u istaago, kalsoonida naftay kamid tahay. Naftaada hadaad ku kalsoonaato, naftaada hadaad ku kalsoonaato, waxaad reerkaad u qabanaysana aad ku kalsoonaato, ilmahaada waxaad u haysa aad ku kalsoonaato, odaygaada iyo reerkaada waxaad u haysana aad ku kalsoonaato, ase dulmiga lagugu wado ee dusha adigu saaranaysay baad diidi. Sababta waxaad ogaatay qof bini aadana inaad tahay. Ilaahay baa ku abuurtay, siduu qofkan kale Ilaahay u abuurtay Ilaahay ku abuurtay, siduu qofkan kale u noolyahay baad u nooshahay. Adduunyada wuxuu ku qiimeeya aadna ku qiimaysaa, wuxuu ku haminayaad ku haminaysaa. Wax kasta oo adduunkan jooga haddaad damcdo inaad qabsato, uu qofka kula nool uu kaa hor istaago ama qofka adduunyada joogo dhan uu kaa soo hor istaago, adiguse aad ku qanacsan tahay, wax Ilaahay ka fogna uunan ahayn. Waxa Ilaahay ka fog lama ogola. Adiga naftaadu dulmi ku tahay qofka kale intaan la gaadhinba. Wixii ma aragtay qabso, ha ka dhagaysanin qofna, ha ka dhagaysan adoon qofkii dulminaynin. Way dhacdaa, way dhacdaa, in badan bay dhacdaa inay gabdhaha loo diido waxay rabaan inay ku hamiyaan ay qabsadaan, dib loogu celiyo. Way dhacdaa, ma qaban kartid, ma yeeli kartid, way dhacdaa. Inta badanna way u badan tahay gabadha hamigale inta badan ee maskaxda leh ee rabta inay ma ogola nimanku, way diidaan. Marka rejectiga inta lagu siinayo adigu maxaad u dhagaysanba? Adigaa iskale, maaragtay, aqligaada adaa leh, adiga qof weyna. Markaa waxaasoo dhan markaa adigu isgarato, qof qiimo leh inaad tahay aad noqoto, reerkaada waxaad u hayso aad ogaato, ilmahaada waxaad u hayso aad ogaato, qofkan uu ku garan laayahay, qofkii aad u dhimanaysa intaasoo dhan kuma oga, waa daali, qofkii kuma oga. Ilmahaadii baad haysataa, reerkaadii baad haysataa. Waxaa laga yaabaa gabadh ido badan oo sharaf badan oo maaragtay meelaha aan iska soo socon inaad tahay, gabadh reerkeeda bese ku eg inaad tahay, gabadh reerkeeda dayac tiranaysa dhinac kasta inaad, laakiin ninkaadi kuma arko. Ummadii dhanneed way ku aragtaa, ehelkaadii oo dhan baa ku arkay, qiimahaada iyo sharaftaada waa laguu sheegaya. Ummadaad maalin kulantaan wuu ku arkaya, ruuxaad hal maalin isla joogtaan wuxuu ku leeyahay qof kale oo qof sharaf badan baa tahay, qof hebelaa tahay, waan yacni waa ruuxii aad intaasoo dhan kuma arko. Maxaad samayn markaa? Naftaada u istaag, qof isqiimeeye noqo. Qof kuma qiimeynayo ma ilaa aad adu isqiimayso, ilaa aad adu isqiimayso. Waan gaari karaa, waan samayn karaa, waan qaban karaa. Guriga ka dhib badan waxa kaloo dhan, guriga ka dhib badan, ilmaha ka dhib badan. Haddaan ilmihii korsanayo oo reerkayga haysto, wax kastoo adduunka joogana waan qaban karaa, waan isku dari karaa. Ma fahantay? Marka walaasha macaanay, maanta intaasan ka hadlahayay inay gabadhu waxyaalaha khilaafka keenay, dhibaatada keenhayo, ee cuburinta keenayo, in la is cuburiyo, in maaragtay lais yaso, in maaragtay la isku amar taagleeyo. Gabadhu wax ma yasto, ha ka yaabin. Gabadhu ninkaada yas, ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabin. Lagama yaabano inay gabadh ninkeeda abuse ku samayn, ma ku samayn kartaba, ma ku samayn karto. Gabadha maanta ninkeeda abuse karta xaggee adduunka joogtaa? Intuu iska qaylo badan oo iska dhadhawaaqda oo yani iska dhadhawaaqda oo waa jirtaa iska qayl qayla iyo waxaa, laakiin gabadh ninkeeda abuse karta ma jirtaa horta. Ninku wuu abuse karaa gabadha, wuu yasi karaa, wuu celin karaa, niyadu ka jabin karaa, wuu dili karaa. Kuwa waxaa jirta meel ay jiraan, meel ay joogaan isgaranaynin, oo calal ay maanta soo xidhaan garanaynin, oo kala socda. Waxaasoo dhanna waa guriga, waxa guriga ka haysta wey, guriga waxa ka haysta wey. Iyaga waxay leeyihiin wax guriga aan ku faraxsan, anagoo faraxsan kasoo toosnay baan rabaa. Iyagana dadka bay saa u bahdilayaan raggii. Marka dhibaatada waxaa weeyaan waa inay gabadhu is aqoonsato. Markay is aqoonsato gabadhu toosto, ay qiimaheeda ay garato inay iyadu qiimo leedahay, oo iyadu isku istaagto, oo iyadu istahay, oo muraayadda isku fiiriso, oo tiraahdo: "Maaniga manaasaa la yidhi, anaa sidan, anaa ugu fiican adduunka, anaa qabanaya, Anaa waan samayn, sidan aan yeeli, soo reerkayga ma haysta haddaba, soo intaasoo ilmaha ma soo dhalin, soo maaragtay haddaan doono hadda maaragtay reer ma samaysanin, soo mustaqbal ma samaysanin, reerkayga weliga iskama duminhayo. Haddii nafsi la iga galana, calafka anigu hadduu dhamaado shaqo kama lihi. Haddaad tirahdid calafka hadduu dhamaado anigu shaqo kama lihi, waa wuxuu Ilaahay qoray, laakiin anigu waan isku istaagayaayo, qiimahaygaan garanayaa, wuxuu Ilaahay u leeyana waa kasoo baxaya. Intaa weeye maanta maaragtay intaan walaalayaal ka hadlayo. Gabdhaheennana intaasaa inaga maqan, kulligeen intaasaa inaga maqan. Waxaa inaga maqan inaan isgaranno waxaan nahay, inaan isgaranno qiimaheena, inaan isgaranno qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay inaan nahay. War qof Ilaahay abuurtay baa tahay, war qof Ilaahay abuurtay baa tahay, war qof bini aadanaa tahay. Ilaahayba adigaasaa isku galay, innagaasaa isku galayna, innagaa isdayacayna, innagaa markaas hadhow meelaan wax kasoo qabanayna ka hadlayna. Hadalkaana ma aha hadalka aad hadlaysa maanta niicdaad ku haysa iyo isdaba wareegeysiga iyo ma aha, waa inaad ka baxda wey. Waxaa la rabaa adigoo madaxa lagaaga taaganya, madaxa ama lugaha saa lagu haysto, inaad saa u dhaqaaqdo. Way dhacdaa waddankan nimanku markay shaqeeyaan oo waxbaba gabdhaha u diidaan iskoolada iyo inay wax bartaan iyo luuqadda waddankaa bartaan iyo inay indhaha kala qaadaan ma jecla. Adoo laakiin khilaaf xataa ka cabsanaysa khilaafka, oo qof adag aadan ahayn, ood isleedahay dad khilaaf danto dee waaba go-aanna aadan lahayn, yacni aadan qof wax iska celin kara aad ahayn. Iska celintu maaha in laysdilo oo qool laysku qaato, laakiin qof aqligiisa qabo oo wax kala hagaajin kara aadan ahayn, tartiibtaada waddankan Ilaahayba dadka ma dhigin. Ilmahaada intaad meelaha geysato isagoon ku ogeynba intaad baxdo wax soo qoro, wax soo barbaro, oo adiga naftaa isku waxayn. Ciriiriga inta badan innagaa isgelina, innagaa inta badan ciriiriga isgelina, ragguna lamaba joogaan inta badan. Marka walaalayaal, insha Allah biidnillahi alkariim, walaalahayga qaaliga, maanta intaasaan ka hadlahayay. Waa inaad isgarataan, waa inaan is wada garanno, aniga laga bilaabo iyo idinkaba. Waa inaan qof qiimo leh inaan nahay aan isku dayno. Allahana abuurtay ee maaragtay adduunyadana keenay, bilaash nooma keenin. In nala caburiyo oo nala kadeeda nalooma keenin, in nala abuyuusa nalooma keenin. Haweenkii baa kibray, way kibreen, waa la kibray, waa naagihii Yurub way kibreen, balaayaa ka kibirtay. War waxa waxba kama jiraan, waa wax beena, wax kibray male. Nimanku iyagaa khariban, iyagaa xanuun ku dhacay, iyagaa wadankii balaayo iyo buufis kala yimid, iyagaa balaayo un sheega oo naagtiba oo meelaha ku sheekaysta. War waxaa waxba kama jiraane, gabadhay, wuxuu ninkaa daldalhaya iyo beentan iyo waxan iyo cuduradan uu qabo intaad iska daysid oo saa u fiirisid, aayar danahaada adduunyadaada ka raaco, ka wado. Mustaqbal ba ilmahaadu leeyihiin, ilmahaada mustaqbal. Nimanka Yurub jooga ilmahooda mustaqbal inay u sameeyaan ma jecla, maba u sameynayaanba. Maanta oo dhan waxay ka daba wareegeysanayaan waxaan loo dirsanin iyo waxaan loo dirsanin, taleefon Africa lagula hadlay iyo balaayo iyo naag meelahaas laga sheekaystay iyo naag baa hebel naagtiisii baa soo cagaajisay iyo warsida waxaan loo dirsanin bay ku waasheen. Marka adigu waxaa la rabaa inaad mas-uuliyadda ilmahaadii aad qaadido. Ilmahaadii wadankan waxaa la rabaa inaa ilmihii mar kasta aad meeshii ku haynin ood ka saarto, oo ilmihii xilliya ay kala marayaan baa jirta. Marbay teen age noqonayaan, marbay yaryar yihiin, marbay si kastaba. Ilmahaada intaad mas-uuliyaddiisa qaado, isagu ha qaadaa mahadaya, laakiin adigu intaad indhaha saa u kala furto indhaha ya ood qof maskax la noqoto, noloshaadana maarayso oo isagaaji, insha Allah biidnillahi kariim. Walaalahay qaaliga, Ilaahay isgaran waaga inagu dhacay gabdhaheena ku dhacay Allaha ka sifeeyo. Ilaahay waxaan ka barinay inuu gabdhaha isgaran waaga ku dhacay insha Allah uu isgaran waa inay isgartaan Ilaahay usoo celiyo, oo maaragtay dad isku filan ay noqdaan iyagu, oon qof bini aadana ku tiirsanayn, insha Allah. Naftaadana adigu mas-uuliyad ka noqo. Marka aduu naftaada mas-uuliyad ka noqoto, ya marka aduu naftaada mas-uuliyad ka noqoto baad qof kaleetana daryeeli kartaa. Qof asagayba dayacano maanta o dhan ruux baa soo fiiriyey iyo waa lala hadlay wuu soo ninkiibaa maanta o dhan cabashadaas waxba inooma tarayso. Waa inaan ka toosno oo isgaranno, insha Allah. Isgaro walaashay macaanay, isgaro, isgaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qiimahaada iyo qadarintaada, qiimahaada iyo waxaad ku fadhida garo.